Jaamacaddii way jirtaa, ardaydu si ay practical fiican u hesho ayaaba waxa lagama maarmaan aan u aragnay jaamacad ahaan haddaynay isbitaal lahayn inaanay ardaydu practical aanay ka heli doonin. Waxay kaga gedisan tahay sida kale ee Somalilandba ka jirta, inanka ka dhigaya jaamacaddu isla isbitaalkana shaqaaluu yahay. Xanuunka uu arko ardaygii intuu soo kaxeeyo ayaabuu isbitaalkii dhex keeni si uu practical badan inankii wixii maanta uu soo dhigtay, casharkii maanta loo dhigay, inuu tii practicalna galabnimadaba uu helo. Markaa isbitaalkan waxaa ka shaqayn doona dhammaan professorska wax ka dhigi doona Adal Medical University. Ardaydiina practical badan bay ka heli doonaan. Ee arday soco isbitaalka tagaan nidhaahno una ninkii wuxuu dhigayeyna la soconiyey waa hab khaldan inay tahay ayaan u aragnay jaamacad ahaan markaan isla eg. Sidaa awgeed bay lagama maarmaan u noqotay inaan halkani maanta u dhagax dhigo. Dhulka laga dhagax dhigayaana waxa weeyaan 60 mitir iyo 45 mitir. Isbitaalka dhisaankiisa waa ka halkaa ku dhejisan oo waan arki doonaa. Runtii waxaan dhammaanba marti sharaftoo dhan waan salaamayaa. Waa iska wakhti duhur ah. Intaa un baan odhan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ninka qurahee beeshi kastaba lug intuu ugu tagay 91-kii dalka marka la soo galay halkeeda ku soo daweynayay ilaa wakhtigaana la daba taagan dadka. Mushaar weligii dalka kamuu qaadan, wuxuu ku kaybi jiruun waa shimaanadiiyo shaqaalihiisa. Waxa u abaalguday Ilaahay oo horumarkaa ku gaadhay waa ducadii dadka iyo gobolkii Awdal iyo Somaliland horumar ku keenay. Nin waxaa la arkaa dhul barya oo dowladda hoose ku wareegaya dhul siiya yidhaa meel baa samaynayaae uu ka maarmay. Waxaa la arkaa nin hay'ad yidhaaha caawiya maanta dhul waan dhisayaa arrinta mashruuca intaa leega uu ka maarmay. Wuxuu maanta u baahan yahay guddoomiye gobolkuna way maqlayahay, guddoomiye deegaankuna way maqlayahay, in la yidhaahdo un haddii kol aad naga furatay wixii aan looga baahnaa mashruuca intan leeg waad ku mahadsan tahay, waanan kugu garab taaganaynaa. Waayo maanta dowlad wax caawiso baana laho wax horumar laga qaado ma jiro. Hase hataa annagu haddaan nahay xukuumaddii iyo baarlamaankii waxaan ku leenahuun waan ku garab taagannahay, waanan ku soo dhawaynaynaa, wixii niyad samiya ayaan kugula qabanaynaa itaalka iyaga. Waanad mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
الحضور الكريم بكل مقاماته السامية والمسؤولين الموجودين هنا. التهنئة والتبركة للدكتور عبد الرحمن مدير جامعة أدل ببداية مستشفى جامعة أدل، إن شاء الله ستكون هي مستشفى تعم على المنطقة بكل الخير والبركة بإذن الله. كلنا نعمل في هذا إن شاء الله.
Oo uu hormood ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo sidaa xildhibaanku uu sheegay run ahaantii ee ah doctoorka aad iyo aad ummaddiisu ugu hanweyn tahay ilaa siday Somaliland u dhisantay iyo intii ka horraysayba. Cabdiraxmaan waa halyeyga doctoorada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Hadda ka hor wuxuu ahaa dhakhtarkii aad ugu jeelanaa dadka ugu jajabnaa. Haddana wuxuu ku daray inuu jaamacad aad iyo aad loogu hanweyn yahay oo Adal Medical University uu furo oo aad loogu soo dhoweeyey oonu soo dhoweynay. Maantana wuxuu ku daray inuu cusbitaalkii dadweynaha iyo jaamacadduba ay isticmaali lahayd in maanta dhagaxdhig aan dhigno. Waxaan leenahay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxa weeyaan waxaa tahay tusaale iyo haliyey lagu daydo oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya meelay joogto lagu daydo ayaad istaaheshaa. Annagu haddaannu dhaqankii nahayna waxaannu ku qabanqaabinaa inaannu ku siino shahaada sharaf ka turjumaysa waxqabadkaaga iyo ummadda aad la joogtid waxaad u soo kordhisay ayaannu insha Allah kuu diyaarinaa oo ayaannu ku siin doonnaa. Intaasaan Cabdiraxmaan leeyahay. Cusbitaalkan maanta la furayaa laba faa'iiduu leeyahay. Waa mide jaamacaddii Adal Medical University oo u baahan meel ay practice ku samayso Oo ay practice-kii lagu qaato waa u faa'iido. Faa'iidada labaadna waxa weeye dadweynihii gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama iyo gobolkaba waa u faa'iido, oo iyaduna waa dhakhtar soo kordhay oo dadka wax la qaban doona haddii le. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamacdi iyo inta la halmaashaba. Waxaanan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa dhaqan ahaanna wixii nagu aadan ee aanu kula qabanano diyaar baanu kula nahay.
Jaamacadii oo markii horena Adal University Medical furay, maantana dhakhtarkii furaya ay baraadkii u samayn lahaayeen Adal Medical Hospital halkan maanta ka dhisaya, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye hawshaa weyn eed Cabdiraxmaan u barbar dhigtay, waxa weeye nin qurihii wax ma samayn karo, waase u barbar dhigtay. Waan ku garab galaynaa, waana kula samaynaa wax alla waxaad nooga baahato, hiil iyo hoob iyo gacabba waan u barbar dhigaynaa haddii Ilaah yidhaaho, waana kuu ducaynaa, waana ku garab galaynaa insha Allahu bidnillahi kariim. Wuxuuna noqon doonaa gobolka dhakhtarka ugu horreeya iyo jaamacadda ugu horreeya. Magacii sidaad u qaatay, magacii soo jireenkaa taariikh u lahayn Adal, boqortooyadii Adal aad u qaaday ayuu magaca ayuu u qaadi doonaa dhakhtarka iyo jaamacadda samaysanaa haddii Ilaahay yidhaaho. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay ninba dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka qabto aakhirada iyo adduunyadaba dee waxa weeyaan intifaaceyguu leeyahay. Sida wanaagsane Cabdiraxmaan Jaamac Xadi dalka iyo dadka ugu shaqaynaya, waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyaan leenahay, isaga khayr Allah ku siiyo. Waana arrin ku dayasho mudan oo dadkii dalka ee wax u bartay dalka, waa arrin ku dayasho mudan. Mudnaanta aad leedahay Allah kugu garab galo. Haddaan nahay madax dhaqmeedkii, aad iyo aad baan kugu garab taagannahay. Ilaahayna dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Inama sidaa u dhiirada Cabdiraxmaanna waxaan doonaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Wax walibana arrinta khayr kalena waa lagu daydaa, aakhirada iyo adduunyadaba intifaac iyo xasanaad bay leedahay. Baaraka allaahu laka yaan ku leenahay Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum.
Haweenka umuraacu aad buu u badan yahay, inay noqoto xarun research lagu sameeyo, laga daraasadeeyo, bal in la ogaado inta haween iyo inta dhibaato haysato inay noqoto waan kusoo dhaweynaynaa Adal. Cabdiraxmaan Jaamacadi runtii ma aha nin qabiil, waa nin qaran. Cabdiraxmaan wuxuu mutaystay inuu intan iyo inka badanba uu bulshada mar hore ka helo, laakiin haddii uu isagu gartay inuu fikirkiisii keli uu la dhiman lahaa inuu dadka uga faa'iideeyana, waxaan leeyahay horeyba waxaad u shaqaysatay xasanaad, iminkana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ah ka dhigo Adal University and Medical Center inay noqoto meel sidii Cabdiraxmaan loogu najaxay loogu najaxo. Wabilaahi towfiiq.
Farxad igu tahay maalintii hore waxaan joogay furitaankii jaamacadda caafimaadka ee Adal, maantana waxaa la dhagax dhigayaa waa hosbitaalkii Adal. Waxaan maanta waxa dhammaystiran jaamacaddu wixii baahiyada ay u baahnayd oo dhan way dhammaystiran tahay, waana alxamdulilaah. Waxaan aad uga mahad celinayaa oon ku bogaadinayaa waxa uu qabtay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo la odhan karo waa wax qaran dhan uu qaban karo ayuu keligii sameyey. Waa jaamacaddii, waa hosbitaalkii. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanu diyaar u nahay san horeba ugu diyaarka ahay markii jaamacadda la furayay inaan iminkana hosbitaalka ka qaran ahaan ee wasaaradda ka qayb galno. Waanad mahadsan tahay baan leeyahay. Insha Allah waxaan kuu rajeynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka intaa kuugu daro.
Aad baad u mahadsantihiin madaxda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantiin. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, sidaa odayadu ay sheegeen, laga bilaabo markii waddankaba intuuna burburin ilaa 91-kii ilaa maantada aan joogno, mutatawic u taagan inuu caawiyo bulshadiisa weeyaan. Cabdiraxmaan waxaa u markhaati furaya bulshada, saqiir iyo kabiir, qof wax haystay qof aan waxba haysanin. Cabdiraxmaan Allah barakeeyo. Jaamacadda uu furay aad baan u soo dhaweynay. Hosbitaalka maanta la dhagax dhigayna aad baan u soo dhaweynaynaa. Anno ka dhalinyar ahaan dhammaan wiilal iyo gabdho gamco furan baan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan dhakhaatiirta iyo dadka aqoon-yahanka waxaan ka codsanaynaa amaan u soo jeedinaynaa inay ku daydaan Cabdiraxmaan. Qofka mutacalinka ama siyaasiga hadal mu ka shaqeeyaay waxqabad muuqdood bulshadaada ugu adeegaysa sida Cabdiraxmaan. Siyaasiyiintu inta badan kursi un bay ereedaan. Haddaad waxqabad bulshada daciifka markaad wax u qabato, bulshada ku jeclaani. Ummadda Ilaahay gobolka Awdal Somaliland meel ka soo martay, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka dhulka looga markhaati kaco inuu nin wanaagsan yahay, samadaba looga markhaati kaca. Cabdiraxmaan dhulka iyo samadaba looga markhaati kacay. Allah baarik baan leenahay, anaguna garab taagannahay.
Ognahay wasaaradda horumarinta caafimaadku inay dhiiri gelinayso sidii looga kebi lahaa bulshada wax kasta oo dhibaato Caafimaad darro ka imanayso. Maantana waxaan u joognaa Doctor Cabdiraxmaan oo ahaa iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, xalka uu gaadhsiiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo xalkii marka hore ay taagnayd. Maantana wuxuu ku daray inuu yagleelo jaamacad macal hosbitaalkeegii wadata. Waan garanaynaa shakhsi culayska intaa leeg ku dhiiranaya iyo culayska intaa leeg inta uu leegyahay. Waa qorshe ama maxaa balaan ay ahayd dawladdu inay qabato, laakiin maanta culays badan ka qaaday. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadkuna. Keliya ma aha inta ay gacanta ku hayso un inay ka shaqaysee, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa private sectorska oo iyaguna u adeegaya bulshada qaybaheega kala duwan. Waa mid runtii mudan in lagu daydo, waanan garab joognaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi jaamacadda iyo hosbitaalka maanta aan dhagax dhigayno. Kolley aad iyo aad baan iniiga mahad celinaya sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Iminkana waxaan kusoo
Run ahaantii cisbitaalkan ama jaamacadda Adal waa mid loo baahnaa, waana mid ka mid ah horumaryada u soo kordhay degmada. Qofku inuu degmadiisa ama ummaddiisa wax u qabtaa if iyo aakhiraba way anfacaysa. Waxaa loo baahan yahay marka aqoon-yahanada kalena inuu qudwo u noqdo, tusaale ama ku dayasho inay sameeyaan qolooyinkan qolalka dadka ku awday jaamacadda ku sheegayana. Waxaan leenahay ummadda meel ku filan ay wax ku baran karto. Qofku markuu wax baranayo waxaa loo baahan yahay eed wax barayso meel ku habboon waxbarashada. Meeshana may ku habboon tahay? Wasaaradda waxbarashadana waxaan weliba ku suduhu nala jooga, waxaan rabnaa inay qiimeyn samayso oo jaamacadahan looguma talagelin qolal. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, waxaan rabnaa sida Cabdiraxmaan inay dhiiradaan nimanka kale brofeserada jaamacadaha li ay ku daydaan ummadda meel wax lagu bari karo ay u dhisaan. Run ahaantii weliba xaafaddan Axmed Salaan way u baahnayd Sheekh Axmed Salaan oo ma lahayn dhakhtar ba iska daa, MCH na ma lahayn. Marka waa meel mowqic habboon ayuu dhigay dhakhtarka, waan uga mahad celinaynaa, waan garab taagannahay. Run ahaantii waa waxtar la taaban karo, waa meelahay bulshadu u nugushahay ee baahiyaadkii asaasiga ahaa. Marka dhakhtar ama iskuul aad maqasho, waa labada ayna ummadi haddayna helinayna taaba qaadin. Dhakhtarka aad baan ugu mahad celinaynaa horumarkaa jaamacadeed iyo kaa dhakhtare weliba ummadda daawadeedii iyo waxbarasho iskugu darayo, labada waan uga mahad celinaynaa. Waa hawl fiican oo if iyo aakhira labadaba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweyn barasaabka gobolka.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo ama dhagax dhigo mulki oo la dhagax dhigo mulkiilaha Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Runtii taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey oo dhakhtarkaasi leeyahay. Annagoo taa tixgelinayna ama tix raacayna, annaguna waannu ku hambalyaynaynaa, aad baannu uga mahadnaqaynaa horumarka uu waddankiisa ka sameeyey, degmadiisa, gobolkiisa. Ninka degma wax ka sameeya gobolka u sameeyey, ninka gobolka wax sameeya qaranka u sameeyey. Runtii waa wax qaranka ku soo kordhay. Isagoo dhakhtarkaasi ilaa loo markhaati furay 91-kiiba inuu ka shaqaynayey caafimaadka, maruu qalab hayey iyo maraanu waxaynba, si qof walba gurigiisa ugu tegey. Alla Ilaahay ka jisaay maro baan leenahay, Ilaahay ilaa ka jisaay mariyo, Ilaahayna ha u barakeeyo wixii dambe u wadana, wixii horena Ilaah ha u barakeeyo, jisaayigeedana Ilaahay ha siiyo. Waanu ducaynayna, ducaan annagu ugu darayna, waayo qofkii waxu qabtay gobolka annaga, wuxuu dalkoo dhan buu wuxuu qabtay, gobolku wuxuu qabtay. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu la dhagax dhigno, isagoo kala soo dhex baxay suuqyada iyo dhulka jaamacaduhu ku yaalleen. Jaamacaddiina uu dhakhtar practical ah oo halkan kuwii dhakhtar dhakhaatiirtii sida uu sheegay ama la wada ogyahay iminka shaqaynaysay ee wax dhigaysay si ay practical u helaan. Jaamacaddii, jaamacadda oo meel barxada runtii u soo saaray, maayirkuna uu sheegay halkan in xaafaddan inaanay MCH ba lahayn oo iyana xaafadda lafteeda u noqonaysa cusbitaal ahaanna aad wax ugu soo kordhin doonta. Iminkana meesha qoraxdu waa kulushahay, wax badanoo hadal ima yaallin, hadalkii odayaashii iga horreeyaa dhameeyey, taariikhdiisana yaqaanay. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan u dhagax dhigno insha Allah billahi kariim. Hay hay, waanu dhagax dhigaynaa. Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waana madax furanno, insha Allah way dhammaanaysaa.